Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weeraray garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusmareeb, Puntland iyo Jubbaland oo sii shiday siyaasadda Soomaaliya, orodyahanka Mo Faarax oo rikoor cusub dhigay, maxaa ka soo baxay kulankii Madaxweyne Farmaajo iyo Axmedoobe, Xildhibaan Daahir Amiin Jeysow oo weerar afka ku qaaday beesha caalamka, madasha xisbiyada qaran oo baaq degdeg ah soo saaray, Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu casumay muxaadaro looga hadlayo doorashooyinka dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargaroowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegantahay 5-ta bisha Sebteembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilowna, dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday ciidamada AMISOM ee fadhigoodu yahay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusmareeb, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Weerarka oo bilowday fiidkii habeenkii Jimcaha ayaa la isku caabiyey, wuxuuna socday keliya 15 daqiiqo, sida ay sheegayaan wararka. Lama soo warin wax khasaaro ah oo ka dhashay weerarkaasi. Garoonka ayaa waxaa degan ciidamo isugu jiray Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan oo la geeyey toddobaadyo ka hor inta aysan magaalada ka bixin gacanta ururka Ahlusunna. Waa weerarkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab ay ku qaadeen garoonka Dhuusmareeb tan iyo markii magaaladaasi ay noqotay caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusmareeb ayaa dhowaan martigelisay wadahadallo saddex wareeg ka koobnaa oo dhexmaray madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleeda dalka. Inkasta weerarka la isku cabiyey, ayaa haddana iskudaygan wuxuu abuuray su-aalo ku saabsan isku hadlaynta amniga caasimadda Galmudug iyo baylaha ka muuqda. Ururka Ahlusunna oo horey gacanta ugu hayn jiray magaalada ayaa marar badan ka dhigay in imaatinka ciidamada dowladda ee magaalada ay horseedi karto dib u soo laabashada Al-Shabaab. Orodyahanka Soomaaliga ah ee Mo Faarax ayaa jebiyey rikoodhka adduunka ee orodka halka saac kadib markuu orday 21,330 minid kulan orod xalay ka dhacay magaalada Brussels. Wuxuu baro dheeraaday oo uu jebiyey rikoodhkii oo 13 sano ka hor dhigay orodyahanka Itoobiyaanka ah ee Haile Gebrselassie. Mo Faarax ayaa horey taariikhda uga galay afar jeer oo hantiyey ciyaarta Olombikada, wuxuuna u ordaa dalka UK. Xalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Axmedoobe oo soo dhammaaday iyagoo isaga soo dhowaaday sidii hore, sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo muhiim ah. Arrinta Gedo ayaa waxay ka gaareen isfaham hordhac ah, iyagoo u saaray guddi min hal xubnood oo ka shaqaynaya qaabka farsamo ee xal looga gaari lahaa arrinta gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa maanta ay yeelanayaan kulan saddex geesood ah Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe, kulankaas oo ah mid quraac ah oo arrimaha dhexdooda ka taagan lagu xalinayo. Wararka ayaa sheegaya in la isla qaatay in kulamada soo socda ay ku soo biiraan saddexda madaxweyne dowlad goboleed, taasoo madaxweynuhu dhankiisa ogolaaday inuu martiqaadi doono. Madasha xisbada qaran ayaa ugu baaqday madaxweynaha dowladda federaalka inuu shirka Muqdisho noqdo mid ay goobjoog ka yihiin dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, si loogu gudbo khilaafka hareeyey hanaanka doorashada 2020 looga gaari karo go'aan kama dambays ah oo loo dhan yahay. Madasha ayaa soo jeedisay in dib u eegis lagu sameeyo qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusmareeb 3. Sidoo kale madasha ayaa ku baaqday in la ballaariyo gogasha looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka, laguna casuumo hoggaanka ururada bulshada rayidka iyo xisbiyada siyaasadeed si looga feejignaado wax kasta oo keeni kara khilaaf. Brofesor Nsonga Mulia oo xiriirka caalamiga ah ka dhiga jaamacadda Technical University ee Kenya ayaa ka hadlay tallaabada ay dowladda Soomaaliya qaaday ee ay ku joojisay jaadka ka imaan jiray Kenya, taasi oo dhaawac xoogan gaarsiisay ganacsatada Kenya. Mulira oo la hadlay wargeyska Daily Nation ayaa sheegay in habdhaqanka dowladda Soomaaliya uu muujinayo kalsooni iyo inaysan u baahnayn Kenya. Jawaabta dowladda Soomaaliya waxay diraysaa fariin ah in dalkaas uusan iminka ahayn sidii loo haystay ee ahayd in sidii la doono laga yeelan karo, ayuu yidhi Mulira. Dowladda hadda jirta ee Soomaaliya waxay dareemaysaa inaysan u baahnayn Kenya iyo Afrika sida muuqata, sababtoo ah quwadihii caalamka ayaa isha ku haya khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya.
ay qaniga ku tahay. Dhinaca kale, diblomaasiyiin la hadlay Daily Nation ayaa sheegay in afar shuruud oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku xirtay in jaadka la keeno Soomaaliya markii ay ganacsatada Kenya tageen Muqdisho ay u muuqdaan kuwo cayaar ah. Waxay sababta ku sheegeen in xilligaasi uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cabud uu ku sugnaa Nairobi, islamarkaana uusan dowladda Kenya kala hadlin arrintaasi. Ma jiro wax wada xiriir ah oo u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. In la isku xiro arrimaha amniga iyo ganacsiga ma ahan mid u roon labada dalba, ayuu yidhi shirkaal la hadlay Daily Nation. Dowladda Kenya ayaa wajahaysa cadaadis kaga imaanaya ganacsada jaadka kadib markii go'aanka dowladda Soomaaliya uu gaarsiiyey dhaawac xoogan oo dhaqaale. Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa bogaadiyey galaankalka siyaasadeed ay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Danjire Yuusuf wuxuu dareensan yahay in aad loogu baahan yahay wakhtigan oo kale in mas-uuliyad weyn la iskaga saaro waddanka, islamarkaana wuxuu ku baaqay in is-aragga, wadahadalka iyo isqanacintu ay tahay natiijo aada u wanaagsan. Yuusuf wuxuu ku baaqay inaan ka shaqeyno horumarinta iyo cadaalad ku noolaansho qorshaha iyo tabarta Soomaaliya la jirta. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in howlgallo lagu sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada gobolkaas iyo xubno kale. Howlgal ballaaran oo looga safeynayey ururka Al-Shabaab deegaanada ay ku dhumaleystaan ee Shabeellaha Dhexe ayaa taliska booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo taliska qaybta toddobaad guutada saddexaad ee xoogga dalka oo iskaashanaya ay ku qaadeen deegaanada kale ah Doon Cadale, Moormareer, Dheeldhamnaan, Shanta Barako, Kulunta, Garasweyne, Basro, Dangiga Baalow, Buulukunto. Taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan, oo hogaaminayey howlgalladii shalay ayaa ka warbixiyey duulaanka ay ku qaadeen Al-Shabaab, ayaa sheegay in ay ula jeedadu ahayd sidii deegaanada farakutiriska ah ay gobolka ku joogaan kooxda Al-Shabaab looga sifayn lahaa loona sugi lahaa amniga waddada dheer ee isku xirtaa Balcad iyo Jowhar. Weeraradii isdabajooga ah ee kooxda Al-Shabaab lagu qaaday shalay ayaa looga dilay madaxii qaraxyada u qaabilsanaa Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe. Warbixinada aan ka helayno dagaaladii shalay lagu qaaday kooxda Al-Shabaab ayaa sheegaya in loo geystay khasaare lixaad leh oo dhan walba ah. Iiraan ayaa hadda haysataa in ka badan 10 jeer xaddiga macdanta uraniumka ee loogu ogolaa heshiiskii caalamiga ahaa, sida ay sheegtay hay-adda Qaramo Midoobey u qaabilsan la socoshada nucleerka Iiraan. Wakaaladda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee IAEA ayaa sheegtay in kaydka uraniumka ee Iiraan korarkiisu uu gaaray 2105 kilogaram iyo 4640 oo aada ugu sarreysa 300 kilogaram oo ahaa intii lagu heshiiyey 2015-kii. Iiraan ayaa had iyo goor sheegtaa in ay xaq u leedahay in ay haysato tamarta nucleerka, waxayna ku nuuxnuuxsatay in barnaamijkeeda nucleerku yahay mid nabadgelyo oo keliya. Arrinta ayaa timid kadib markii Iiraan ay fursad u siisay kormeerayaasha IAEA inay galaan mid ka mid ah laba goobood oo loogu shakisan yahay inay horey ugu keediyeen tamarta nukliyeerka. Hay-addu waxay sheegtay in ay tijaabo ka qaadi doonto goobta labaad dhammaadka bishan. Sanadkii hore, Iiraan waxay si bareer ah iyo si guudba ugu noqotay ballanqaadadii ay ku gashay heshiiskii caalamiga ahaa ee nukliyeerka oo ay ansixiixeen 2015-kii Iiraan, Shiinaha, Faransiiska, Jarmalka, Ruushka, Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxaa ballamahaasi ka mid ahaa soo saarista uranium ka badan intii la ogol yahay, inkastoo ay tahay kordhintani yihiin mid ka hooseysa intii loo baahan yahay in loo adeegsado hubka atomikada ah. Intaas ayaan kusoo afmeerinaa wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.